Suldaanka waan saxayaa, Suldaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma aha musharaxa isbahaysiga eh, waa musharaxa xisbiga Waddani, waana dastuuri. Arrimaha sharcigana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan, madax dhaqameedku ha iska ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa xisbi walba waxa xisbi buu u sharaxnaanaya qofku, not isbahaysi.
Musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Waddani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Maanta musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadooda.
Daawadayaal, mar kale iyo cawaysnimo wanaagsan. Dhammaan reer Somaliland waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaynu ku jirnaa weli falanqaynta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa arkayseen musharax Ciro iyo guddoomiye Xirsi oo hadlay. Wararku waxa ay sheegayaan in khilaaf ka soo bilaabmay ilaa iyo maalintii, inkastuu horeba u jiray in badan, laakiin habdhaqankii isbahaysiga Kaah iyo Waddani ee ka dhacay Maansoor 4-tii bishan waxa uu qarxiyey waxa meesha ka socda. Ilaa iyo maalintaa waxaa isi soo tarayey khilaafaadka gudaha iyo awood qaybsiga iyo haddii Eebba ka dhigo waxaan laba haynin isku sii dilkooda ayaa socday. Waxaa soo baxday in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu tirsaday in la khiyaameeyey, sidii maalintii ay labada calan markay goobta joogeen u kala siteen, ee Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaanna hal calan u wada siteen, Xirsina calan gaara u sitay, ayaa horta caddaynaysay in aan waxba lagu wada soconin. Waxaan maqli jiray digo iyo dambas baa la kala iibsaday. Guddoomiye Xinifna maalin hore uu sheego, wuxuu yidhi qarax baa ka soo socda ee dee waxba ma lehe, awalba marka siyaasada qaraxdo iyo waxaa ka faa'iidaysan jiray xisbiyada kale. Marka waxaanu sugaynaa buu yidhi barakaca siyaasadeed ayaanu sugaynaa, waayo meeshan dan Somaliland laguma maqla, dan gaara qof waliba doonaya. Markuu dantiisa arki waayana waxaan idin tusayaa in badanna aan idin tusay iyadoo dhinac kale loo dareeray. Dantii baa haddaba la gaadho, maanta foodda la iskula wada jiraa. Sidaa ay labadii ugu sarreeyey ee 7da sannadood soo wada socday maalintii horena isu khilaafeen, oo erey kasta oo ka soo yeedha nimankaa isbahaysiga sheeganaya Xisuu ka jawaabayay, siduu Habane Cabdilaahi Dheere ugu jawaabay arkayseen. Markuu Cabdilaahi Dheere yidhi berigii horena intayaduna baa idin reebtay, iminkana intayaduna baa idin soo saaraysa, wuxuu yidhi war waxba nama idaan reebin ee libin aydaan lahayn ha sheeganina. Taasi waxay ka macno kacaysay maalintaana. Habana wuxuu aasayey Xirsi oo uu lahaa halkan waxba kumaad soo kordhin, annaga wax kusoo kordhinayna. Xirsina waa isdifaacayey, wixii soo qar ka sii laalaadana waa arkay, waana u muuqataa, waana kaa maantana dacal ka sii laalaada. Ayaamahan oo dhan waxaynu arkaynay musharax isbahaysi oo aad loo karkarinayo, musharaxa isbahaysiga, musharaxa isbahaysiga. Tiina maanta ayuu aad uga xanaaqay oo weliba salaadiintii ay iyagu wateen, maxaa la madax dhaqameedka ahaa, markay yidhahdeen waxaanu dhisaynaa musharaxii isbahaysiga, waa ka xanaaqay Xirsiyo. Wuxuu yidhi musharax isbahaysi ma jire, musharax Waddani baa jira. Yacni hadhow yaanna lagu qabsan cidiyeena odhan annagaa idinla dhisnay weeye macnuhu. Fahma, ninkii siyaasad fahmaya wuu fahmaya. Xirsiga ereyga Xirsi gubaya waxa weeye marka la yidhaha isbahaysi baa dhisay Cabdiraxmaan, waxa weeye waxaa meesha ka baxaya awooddii Xirsi ee uu ku sheeganaya anaa ku dhisaya Cabdiraxmaan ayaa meesha ka baxaysa. Isna tuu weli dacal ka sii laalaada waa taa, laakiin way tagtay, way tagtayoo dee Cira waa tashaday, siyaasiyan buu u tashaday. Qofkuna inuu siyaasiyan u tashado wax jira, waana lagu kala dareerayaa sidaa aragtaan imanka labadii nin ee 7da sannadood soo wada socday inay gole isugu jawaabaan oo Cirana yidhaahdo anigu waxaan ahay musharax isbahaysi, maxaa la yidhaha, xisbiga Waddani na anaa aniga iyo ku-xigeenkayga u sharaxan.
Ururka Kaahna aniga iyo ku-xigeenkayga u sharaxan, ayuu maxaa la yidhaha af cad Cabdiraxmaan Cire inagu yidhi. Xirsine wuxuu yidhi wax isbahaysi la yidhaahdaa oo musharax liima jire, Cabdiraxmaan Waddani buu ka sharaxan yahay. Horta sidaa ay halkaa gole la wada fadhiya isugu jawaabeen ee warkooduna uu saxaafadda u galay ayay u caddaatay in meesha lagu kala dareerayo. Bulshada reer Somalilandna mar walba waxaanu u sheegaynay, waar dan qaran ninka u socdaa waxa uu ka taliyaa dan qaran, laakiin meeshan awood baa laysku haystaa, awooddiina iyadoo aan la gaadhin baa saa loo furfurmo laysku wada qabsaday. Dan qaranna cid idinka shaqaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Horta dan qaran yaan laydinku soo gabanay, dee awood bay isku haystaane, awoodda haddaa ku taageeraysaan idinka idiin taallaa. Oo hadhowta iyagu markay murankooda aanay maxaa la qabqabsigooda ayaanay dowladnimo ku dhismaynin, meel loo soconayaana aanay jirin, qof kaleoo la xasuusan doonaana aanu jirin, intoodaasaa cunaha iskaga marnaan doonta. Horena ku jeeroo kale u dhacdo, xisbiyada kale uga dhacday. Haddaba dan qaran yaan laydinku marmarsoon iyo isbeddel baanu rabnaa. Isbeddelka la doonaya waa xilal doon, xilalkiina iyadoon la gaadhin baa saa la isugu haystaa. Waxaanu leenahay ninkii dan qaran doonayow qiimee dan qaran halkay taallaa. Anigu waxaan aaminsanahay maanta wallahi dan qaran inay Faysal Cali Waraabe taalaan aaminsanahay. Faysal wuxuu soo xulayaa cid allaale iyo cidduu u arko inay qarankan dan u tahay. Ma soo xuli doono reer hebel, ma soo xuli doono reer heblaaye, ma soo xuli doono kanaanu wax isu nahay, ma soo xuli doono kanaanu isnaqaana. Faysal wuxuu odhanayaa halkaa ayaa ka adag, waa xaqiiq markaas, halkaa ayaa inoogu habboon. Wartee haddaa Muuse saluugteen ku jeer baan idinku idhi, kooxdeeni saryanaysa ee marna aynuba qarannimadeenna uga shakisanayn ee hadalkooduba uu yahay Laascaanood baa lagu gafay iyo Huwan baa lagu gafay iyo Soomaali baa loo gafay iyo waxooduba uu intaa ku meeraalaysanayo, iyo ciidanku waa gardarnaa, ciidanka qaranka difaacaya baa gardarnaa, niman ku wareegaalaysanaya. Maantana iyagoon meel gaadhin saa isu wada haysta. Waxaa iskaga hadlaynaysaan baanaba garanaynine. Horta ma idiin caddaatay waxaanu idiin sheegaynay? Ma idiin caddaatay inaan dan qaran meesha jirin, baawar la isku haysta, baawarkaasina la isku kala riixay? Ma idiin caddaatay shirkii maalintii dhowatay inuu Xirsi dabadda u saaray, Xirsina weli dacalka ka laalaado? Ma idiin caddaatay kooxdii Xirsi in ay tootali dheer tahay? Intaasiba waxaan maalin walba idiin sheegayna ee aad dhagaha ka furaysanaysaan. Muhiimadda waxay tahay caqligiinna yaan lacaayna, laba mid baa idiin furan. Sidaa ay yihiin ee aragtaan raggaa awoodda isku eryanaya ee xilaldoonka ah ee waxaan jirin sii qaybsaday ee isku sii haysta ee waxaanay gacanba ku haynin iminka saa iyagoo maxaa la yidhahdaa raggii 7da sannadood socday isugu jawaabaya, inaad sidaa kula socotaan oo raalli kaga tihiin oo aan caqligiinna la ignoor garaynin oo aan garaadkiinna la isticmaalin, inaad saa raalli kaga tihiin oo berrito markay iyagu meel yimaadaanna isqabqabsigoodaba aanay kaba soo hadhin, idina saa laydinku ilaabayo, inaad saa raalli kaga tihiin oo habi ku tihiin, iyo inaad waxaa jira og tihiinoo aad tihiin dad caqligooda ka shaqaysiinaya oo waxaana u muuqan karaanoo iyaguna markaa ka jawaab celin karaya. Laakiin koox maalina xaggaa loo wado, maalina xagga loo wado, anugu waxaan garanayaa oo aan ogahay oo aan siyaasad ka aqaana oo intaa ugu soo dhex jiray in maalin dhow Xirsi odhan doono halkani gubataye wixii oo dhan ina keena xaggan aynu ku qabanaynaa, waana dhacaysaa. Ama Maxamuud Kaxaashi odhan doono halkan nafi kama soo jeeda ina celiya. Ira isagu waa ninkaa musharaxnimadiisa ka laalaada, wax taytaloo kale uu leeyahay ma jiro. Musharaxnimadiisa hadduu Kaah ka helayo waa kaa ku cadaystay yidhi kaanana u sharaxan. Soomada arag, isagu musharaxnimadiisu ka laalaaday, waana ku saxsan yahay. Taargetkiisa ah madaxweyne noqo gawdhe. Qolada kalena taargetkooda ah halkee awood ka heshaano kee waa isku daba nabtaa. Marka horta taasay ku dambaynaysaa, saasaa lasu jijidanaya. Cira waa ku saxsan yahay, taytalkiisaasuu ka laalaadaya. Xisbigii ururkii kale kusoo biirana, kuwa kale ururada kale haddii qaar kale kusoo biirana hore kanaana oo musharaxa waa isagu musharax madaxweyne weeye. Inuu yahaa Kaahana u musharaxa waa ku saxsan yahay, because taageerayaasha Kaah buu ka rabaa madaxweynenimo inay codka ku siiyaan. Waddani anaa u musharaxa inuu yidhahdo waa ku saxsan yahay, dee taageerayaasha Waddani buu ka rabaa inay cod madaxweyne siiyaan. Urur kale hadduu kusoo biirana anaa musharax u Abuu odhanaya. Marka isagu tiisu cayaaraya, hala yaabina. Laakiin nimanka meesha ku go'ay waa kooxdan.
Kooxdan iyo kooxahay dabada ku wataanee waaleena yidhahdeen meel halkan ay ka dhowdaan idin geenaynaa. Marka waxa cad in wax aan lahaynin oo ilaa heerkaa maraya iminka laysku haysto. Nin caqli leh oo fekeraya oo siyaasadda wuxuun uga bilaaban yihiinna wax sida wax u socdaan wuu dareemaya. Dadka waa lagu guuraa, waa la kaxaystaa, dabadeetna waxbaa laga dhaadhiciyaa, dabeetana hadhowna cidla lagaga dhaqaaqa. Waxaa anagu 30 sanaan kusoo jirnay waa garanaynaa oo waxaanu faraaba uga qaadnay ninkaan xataa u codaysana agtiisa ha ka wareegina, because dadka waqti baa la yuusgareeya. Hadhowna kii ugu fagfagta badnaa, ugu qaylada badnaa ayaa hadhow halkii lagaga dhaqaaqaya, effortku geliyo isna ku xisaabtamaya. Markaasuu calaacalaya, markaasaa ninkii caynka ahaa baan kii caynka ahaa, gabadhii caynka ahayd maalintii heestiisa baan ahaa gabadh, yani mid walba marka cidla lagaga dhaqaaqo hadhow waxaas muu shubaya. Marka waxaan anagu waanu ka qala jabinay, waa waxaanu ugaga baxnay ee faraa uga qaadnay siyaasadba ee aanu faalladeeda iyo haddii Eebba ka dhigo dadka jihaynteeda aan ugu soo jeesanay. Xisbigaa Waddanina hadda eeg, waa xisbiga Waddani. Kooxaan isku urursaday aanu midaanu wax isu nahay iyo midaanu kala fognahay iyo midaanu maxaa la yidhaha Somalilaannima naga dhaxayso, intaba uma kala aabba yeelo. Waxaan ka arkay inaanay favor u ahayn Somaliland. Maaha reer, 100 jeer baan isku yidhi maaha reer. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi dee maalin walba wuxuu ku celceliyaa Muusaan la degayaa oo madaxweynenimada dhaafinayaa buu yidhaha. Ma wax maceebba? Waa maya. Yaadeen markaanu anagu idinku nidhaahno Ciraanaan madaxweyne la rabin, maxaa u tirahdaan reer baanaad wax la doonayn? Wax waa siyaasad. Xisbigaa Waddani haddii sidaa uu yahay aanu ahaan lahayn, wallaahi isna jaaniska waa ka faa'iidaysan lahaa, ummad badanna waa heli lahaa. Laakiin waxani waa qaran iyo jiritaan ummadeed iyo masiir ummadeed iyo jiritaanka xisbiga. Xirsi oo Kulmiye ah oo wasiiraba, maxaa la yidhahdaa, annagu raggii maxaa la yidhahdaa halka wallaahi gaadhigan halkaa Birmingham ka diray, wallaahi billaahi tallaahi waan idin dhaaranay, kaam gaadhigan Birmingham ka diray ayaa campaignka ugu badan ururka Waddani in xisbi laga dhigo ka qaatay, oo Axmed Cali Waxle aan u diray walaalkay oo xogeeya arrimaha gudaha ee Waddani u ahaa. Waxaan xisbinimaanu ka rabnay, xisbi qaran baa laga rabay, xisbi qaranka difaacaa laga rabay, xisbi isbeddelkeena laga rabay. Laakiin wuxuu urursaday, waar wuxuu urursaday in allaale iyo intii qaranka nibcayd. Marka dee eegasho ma lehe in la yidhaahdo waar nama hoggaamin kartid. Anigu uma arko inay dembi tahay in reer dembi laga galay iyo in reer wax loo diidana uma arka, ee horta taa ha laga koro. Arrintaa wadaniya maalintii dhunta Gabiil ay ku xafladaysteen, goobo badan oo Hargeysa ay isku muujiyeen, wallahi anugu farxad bay ahayd, waayo bulshadii inay maanta dimuqraadiyad bal wax la yidhaha dareento oo reernimada laga raro, anu aad iyo aad baan taageersanahay. Marka in uun inta Waddani ka soo horjeeda dadka u muuqato la yidhaha reer hebel buu neceb yahay, reer hebel buu neceb yahay, maalin walba lala soo taagnaado, yaa laga koro baan leenahay. Kun reer hebel oo kale meelaha kaleba joogee, xisbiye iyo xisbiye is eryanayeen. Annagu maalin walba dhaliisha waddan xisbigaasi leeyahay baan soo bandhigaynaa. Maantana waa idiin soo bandhigno, waa taas. Meel aanay gaadhin iyo waxaan ahayn bay saa isugu wada qabsadeen. Ujeedkoodii oo dhanna debadduu kasii caddaaday. Laba kooxood baa isriixaya, madaxa la iskula jiraa. Halkaasay ka bilaabmatay khilaafkii ayaa bartaa ka bilaabmay. Intaan meel la gaadhinna waa lagu kala dareeraya, waanay caddahay. Ama kooxdii Kaah baa odhan doonta meel khaladaanu gallay oo dib soo yaaci doonta, ama kooxdii Xirsi ee hore u joogta baa odhan doonta waa nala khiyaameeyo, halkan nafi inooguma jirta, inaga dareeriya. Halkaasay ku dambaynaysaa. Ciro waa ku saxsanya isagu, wax allaale waxay ku soo biiran wuxuu odhanaya anaa musharaxiisa ah, waa sax, waa musharax madaxweyne. Cidda la joogtana wuxuu odhanaya ana musharaxiinaana. Laakiin maanta waa aragtaan, Xirsina wuxuu yidhi ma aha musharax isbahaysi iyo wax Kaah la yidhaaho ee waa musharaxa xisbiga Waddani. Odayaashuba canaantay salaadiinta ah. Ciran wuxuu ka daba yidhi Kaahna anaa u musharaxa, maxaa la yidhahdaa, Waddanina anaa u musharaxa. Way caddahay in meesha lagu kala tegay, way caddahay. Waryaa waqtigeeda kaga lumin intii lagu yidhi. Kolley in badan baan garanayaa Somalilaannimada jecel, laakiin lagu yidhi halkanaa xil yaallaa, kaalay, oo halkanaa hebel baan waxaan kaa dhigaya, hebla waxaan kaa qaar badan baa aniga igu yidhaahda halkan ay ka dhowdahay. Waar wax dhow iyo wax fogtowtoona anigu qorshahayga baa waa kuli taa bir horaan meel iska dhig, bir horaan meel iska dhiga. Marka daawadayaal, waxaan idin leeyahay Waxaa aragtaan wax ku qaata, yaan la idin gaadhgaraynin oo marba dhinaca idin wadina, waxa hortiinna yaalla wax ku qaata. Haddii aad saa ignorant u tihiin oo aad magaranaysa dadka saa loo use garaynaya, dushooda laysku haysta ee iyaga aan waxbaba laga weydiinayn wax laysku haystona, aad dee idinku ku tala gasheenna, saa iska ahaada. Haddaa inaba caqli iyo garaad leedihiinna, dee waxa hortiinna yaalla ha idiin muuqda, wax ka dhaha. Daawadayaal, mawduuceennii Waddani iyo Kaahoo isku qarxay inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mar kale is arki doono, ha ka fogaanina idaacadda Ubaxle Media 24. Mar kastana newskeedana fogeeya. Qofkii aan hore noola joogin nagu soo biir baan leenahay, daawadaya, waayo halkan waxaad ka helaysaa warar badan oo xiise leh iyo difaac qaran. Ereyga difaac qaran ayaanu ka midaysannahay. Aan idiin sheegee, Boqor Buur Madow oo aanaan 5 sannadood isagoo xataa Birmingham ila jooga aanan naan salaamu calaykum is odhanin, xalay Addis Ababa isagoo joogaan wada hadal, waayo wuxuu igula soo biiray difaac qaran. Ilaa saacaddana waa xambaarsanaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow, ina adeerkay qaalaya, boqorkii Afrika, Ilaahay ha ku daayo. Mar haddaad difaac qaran igula soo biirtay, cadowgana aad haddii eebba ka dhigo runta u sheegayso, waa ku sitaa. Daawadayaal, aan mar kale is aragno, sidaa iyo nabadgelyaha.